Tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka jiray isbedelo kala duwan oo dhinaca dhaqdhaqaaqa ah, kuwaasi oo dadka dhaqaalaha odorosa ay sheegeen in ay saameyn ku keeneen isbedeladaasi dhaqaalihii kasoo xaroon jiray garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Afar diyaaradood oo ahaa diyaaradaha u kala goosha wadamada Carabta, Geeska Afrika, Hargeysa iyo Muqdisho ayaa hawada ka baxay, kuwaasi oo intooda badan ay lahaayeen muwaadiniin reer Somaliland ah. Bishii Maarj ee sanadkii hore ayay xukuumadda Somaliland joojisay warqadda go home-ka, taasi oo dadku ay si fudud ugu dhoofi jireen. Hase ahaatee, wakhti dambe oo sanadkan ah ayaa la fasaxay warqadaasi, iyada oo aan la sheegin labada jeerba sababta keentay in marna la joojiyo marna la ogolaado. Waxayna dadka dhaqaalaha odorosa ay sheegayaan in isbedeladaasi ay iyaguna qayb ka yihiin hoosu dhaca ku yimaada dhaqdhaqaaqa garoonka. Dadka reer Somaliland ee aan haysan baasaboorada ayaana ka dhoofi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Kayse Cabdi Cilmi waa mid ka mid ah maamulayaasha xarumaha laga goosto tigidhada diyaaradaha ama waxa loo yaqaano travel agency-ga ee magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in hoosudhaca ku yimid dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa uu saameyn ku keenay shaqadoodii caadiga ahayd, isla markaana uu farqi weyn u dhexeeyo hadda iyo ka hor intii aanay hawada ka bixin diyaaradaha maxalliga ah ee iyagu u kala gooshi jiray magaalada Hargeysa iyo Muqdisho.
Horta dhaqdhaqaaqu annaga halka uu dareenka koowaad waxa yeelanaya ama saameynta koowaad travel agentada iyo diyaaradaha, maadaama ay yihiin halka qofku uu kasoo bilaabayo safarkiisa oo ah inuu tigidh goosto. Waagii hore intii aan waxa weeyaan aan laga cabanin madaarka iyo waxa weeyaan dhaqdhaqaaqii tigidhada, waxaa jiray diyaarado badan oo wadanka ka baxa, siiba diyaaradaha regionalka ee Soomaalida, Puntland, Soomaaliya, Somaliland u kala goosha. Diyaaradahaasi waxay ahaayeen almost lix diyaaradood. Haddase waxaad arkaysaa inay kusoo hadheen laba diyaaradood keliya, tasaaxadda Air Jabuuti iyo diyaaradda African Airways. Taasi waxay sababaysaa in qofkii tigidhka kaa goosanayay marka tidhaahdo war tigidh baan kuu jarayaa, uu waqti kuu qabto ee qofkina schedule ama jadwal uu ku soconayo, wuxuu ku leeyahay maalin heblaayaan u baahnay. Waxaad leedahay maalin heblaayo lama helayo. Waxaa laga yaabaa maalinka ugu soo dhow xataa inay markaa buuxdo, sida imika dhacdo oo kale, oo qofkii uu dib u dhaco usbuuc ama wax ku dhadhow. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arrimo aan xasaasi ahayn ay u socdaan ay bixi karaan, laakiin dadka qaar waxaa ku dhacaya jadwal ku socday in tigidhkii ay iska daayaan ama ay uga wareegaan destination kale oo ah halka ugu dhowo Garowa ah inay u baxaan. Taasi markaa waxay ku keenaysaa travel agentadii, mar haddii optionkii diyaaraduhu uu yaraaday ee regionalka hayskee kala gudbay dhulka Soomaalidu, in waxa weeyaan uu hoos u dhaco tigidh jaridii, taasoo macnaheedu yahay dhaqaalahoogii iyo dhaqdhaqaaqoogii baa hoos u dhacaya.
Brofesor Cabdi Cali waxa uu cilmiga dhaqaalaha ka dhigaa jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegayaa in dhaqdhaqaaqa garoonka Hargeysa ee hoos u dhacay uu saameyn ku yeeshay guud ahaanba dhaqaalihii dalka.
Dowladdani markay timi waxay joojisay wixii la odhan jiray go home. Go homeka waxa weeyaan, waxaa jiri jirtay, allahuma salli calaa Maxamed, in dadku ay isu socon jireen mandiqadda. Markaa dowladdeenu waxay joojisay sababo amni, inkastoo markii dambe fasixi doonto markay dhibaatadii aragtay, laakiin waxay ahayd xilli too late, xilli dambe fasaxday. Already damageki markaa way nagu dhacay. Marka dhibaatada waxa ay keentay waxa weeyaan, dadkaasi markay isu soconayaanay, maxaan ku dhaha, mandiqadda isu soconayaan, waxay soo gelin jireen dhaqaale fara badan. Hodheeladay isticmaali jireen, gaadiidkeena tagaasideena isticmaali jireen, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, airportka waxaa ka soo geli jiray dakhli baa ka soo geli jiray. Waxaasoo dhan waxa weeyaan iyagana waxay keentay taasina hoos u dhac. Marka waxaasoo dhan baa isbiirsaday. Waxaasoo dhan waxay keeneen markaa inay saameyn ku yeesho garoonka Hargeysa, ay saameyn ku yeeshaan waxaasoo dhan. Dee dakhligii soo geli jiray saameyn bay ku yeelanayaan, dhaqaalihii waddanka soo geli jiray saameyn bay ku yeelanayaan. Taasina runtii waxay ahayd tallaabo iyaduna markii dambe dowladdu way fasaxday, laakiin runtii too late bay ahayd, xilli dambe ahayd.
Bishii Juun ee sanadkan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in hay-adda ICAO oo horey gacanta ugu haysay hawada Soomaaliya ay kala soo wareegtay maamulkii dhaqaalihii ka soo xaroon jiray hawada Soomaaliya, iyadoo ay ku jirto hawada Somaliland.
Waa kan mar kale Brofesor Cabdi Cali oo ka hadlaya saameynta ay arrintaasi ku keeni karto dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Maanta mar haddii UN-kii u aqoonsaday, UN-kii mar hadday u aqoonsan yihiin inay dowladda Soomaaliya tahay dowlad hawadii maamulaysa oo kuna wareejisay, waxa weeyaan maanta waxay awood u leeyihiin diyaarad Hargeysa ku soo socota inay yidhahdaan ha soo gelin, ha fadhiisanin Hargeysa, garoonka Hargeysa ha fadhiisanin. Saacaddaa iminkaan hadlayo sharci ahaan awood bay u leeyihiin, laakiin dee magaranaysaa, waa su-aal kale inay fulin karaan iyo inaanay fulin karin. Oo dee innaga inama xukumaan, inagu way diidi karnaa amarkooda, laakiin dee diyaaradday ku xidhan tahay inay iyaduna lafteedu ogolaato. Marka inaguna nahno soo deg diyaaradda, iyaguna hadday idhahdaan ha soo degin, iyaguna hadday idhahdaan, diyaaradday ku xidhan tahay kay raacaysa dee ma inagayna raacaysa mise raacaysa? Inta badan waxay ogtahay in iyaga raacayso, waayo waxa weeyaan iyagu way ashkatayn karaan haddii diyaaraddu diiddo amarkooda, way ashkatayn karaan, waayo waxaa jira sharciyo caalami ah oo markaa dowladdu haddii loo aqoonsan yahay inay tahay dowlad hawadeeda maamushaa, ya dee looyaray ku qabsanaysaa oo deedna naftay kuu keenaysaa. Markaa diyaaraddu waxay raacaysaa amarka.
Bishii Disembar ee sanadkii hore ayay xukuumadda Somaliland sheegtay in ay la wareegtay ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyo baarkinka la dhigto gaadiidka oo ay horey u maamuli jireen shirkado gaar loo leeyahay. Mana jirto tan iyo markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka qabtay wax diyaarado cusub ah oo garoonka magaalada Hargeysa ku soo xidhay, isla markaana ka sameeyey duulimaadyo cusub. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.